Wariyaasha ka socda Raya TV oo ku guda jira xogogaalu noqoshada howl maalmeedka shaqo ee hay-adaha dawliga ayaa maanta booqday xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada, halkaas oo ay kala kulmeen xafiisyada maamulka xaruntaasi oo gebi ahaantooba iriduhu u jiidan yihiin marka laga reebo xafiisyo tiro yar. Dhinaca kale, xafiisyada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa ayaa iyaguna sidaasi lamida ah kuwa iriduhu u laaban yihiin, inkastoo ay dadweynaha qaar u arkaan wax iska caadi ah, islamarkaana ay la qabsadeen xidhnaanshaha xafiisyadan, halka qaar kalena ay u arkaan mas-uuliyiinta golaha deegaanku inay ka warwareegayaan kale fadhi, sidaa darteedna ay cimri dherer ka dhigayaan xidhnaanshaha xafiisyadooda, taasoo meesha ka saaraysa xildhibaanada isbedel doonka ah barkulankoodii ahaa dowladda hoose. Si kastaba ahaatee, xildhibaanada dowladda hoose ayaa qabsoomi la-aanta kala fadhigooda ku eedayn jiray guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, balse isweydiintu waxay tahay, mar haddii guddoomiyihii hore la bedelay oo uu guddoomiye cusub xilkii la wareegay, ma qabsan doonaan kala fadhigoodii maadaama oo isbedel dhashay? Isku soo wada duub oo xarunta dowladda hoose waa mid u baahan isbeddel si loo dardargeliyo horumarka bulshadu ku noolaanayso. Waa Liibaan Ibraahim Jibriil, Raya TV, magaalada Boorama.